Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaa aad idinkaga mahad celinaya la socodka ay la socotiin, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina oo ducadii ammaanta leh oo iisoo qoraysiin. Maasha Allah, asxaabta aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Axbaabii, maanta waxaa noo hayaa kareem oo maasha Allah oo cajiib ah, oo jirkoo dhan yacni oo faa-iido weyn u leh, oo fatixinayo, oo cadeynayo, oo qurxinayo, oo dhalaal iyo liisha iyo qurux iyo maasha Allah aad ka helaysiin aan maanta noo hayaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan ka sameyneynaa wax oo iska basiid eh, kareemaadka caadiga ah. Kareemkanitood waxaa uga maarmeysaa kareemaadka kiimikada ah, kareem looga maarmayo waaye, oo markaa isticmaashid, yacni marka ugu horeyso isticmaashidba aa iska kasaysid oo iska arkaysid oo maasha Allah oo jirka dhan qurux kuu noqonayo, dhalaal iyo liish iyo cadaan. Soo dhawaada asxaabta. Alaabtaan ka sameysanaynaa asxaabta. Kareemkan waxaa waaye kareem vitamin C waaye, vitamin C ga ku badan. Waxaa ka sameysanaynaa vitamin C ga oo fawaarka. Kan waxaa waaye oo biyaha marka lagu shubo oo burinayo waaye vitamin C ga, iyo liin dhanaan oo iyadana vitamin C oo ku jiro aan ka sameysanaynaa, iyo maxaa la dhahay vitamin E oil, iyo kareemka jalosliidka, iyo kareem caadi ah, kareemaadka oo lotionka oo caadiga oo caanaha ku badan oo caanaha laga sameeyo, iyo saliidda looska. Saliidda looska waxa waaye laba nooc ay kala tahay. Anaka meeshaan waxaan dhahnaa zeyt loos mur iyo zeyt loos xilow ay kala dhahaan. Marka murka waxaa waaye waxaa qaraarka waaye, yani saliidda qaraarka iyo saliidda macaan ay dhahaan. Murka waxaa waaye jirkaa loogu talagalay. Zeyt loos murka ay dhahayaan waxaa waaye saliidda qaraar, jirkay ugu talagaleen, jirkaa loogu talagalay. Marka intaasaan ka sameysanaynaa, lixdaas seetood shay waaye. Vitamin C-ga marka waxaan ka qaadanaynaa laba xabaan ka qaadanaynaa, laba xabo vitamin C-gan. Vitamin C-ga waxaa waaye markii oo hargabka oo qofka oo ku dhaco oo doctoorada ay u qoraan waaye. Vitamin C-ga oo waxa waaye fawaarka oo bixiyo xumbada bixiyo waaye, oo ka saacidaya dadka manaacada, wuxuu ka saacidaa dadka maxaa la dhahay energy-ga kaa saacidaya. Yacni vitamin C-gan jirkana waa loo isticmaalaa, aad u fiican yahay, jirka aad u caddeeyaa, maasha Allah waaye. Dadka waxa u dhimaayo male, wax oo yacni aan cabayno waaye oo caloosha aan gelinayno, banaankana waxa uu dhibaayo, banaankana faa'iido loo kuu leeyahay. Marka waxaan ku qasanaynaa maa wardigaan ku qarsanaynaa ama biyaha ubaxa. Bakeeriaan ku qasanaynaa. Caagaanitood wuxuu u dhigmaa nus bakeeri. Marka waxaan ku darsanay labadiisaan ku darsanay bakeeri waaye, bakeeri oo biyaha ubaxa ah. Waa walaaqaynaa, waxaan sugaynaa ilaa xumbadaas ay ka baaba'ayso oo ka noqdo biyo caadi oo ka noqonayaan sugaynaa. Kaasaa hadda biyo caadi oo noqday. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa liintaan ku darsanaynaa. Liintana waxaa waaye nusa ani ku shubooyaa, calashaan liinta aada u weyn. Haddii adiga liintaada ay yar tahay hal xabaa ku darsanee. Hadda marka waxaan diyaarsanaynaa kareemkeeni, aan isku qasqasanaynaa kareemka jalsaliidka. Culbada dhan aan ku shubaynaa, kulligiisaan ku gidinaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliiddaan ku darsanaynaa laba qaado oo saliidda ah.
Waxaan ku darsanaynaa saliidda iyadana oo vitamin E oilka, iyadana hal qaadaan ku darsanaynaa. Maxaa la vitamin E oil haddii uu ku oolin, waxaa ku darsan kartaa kaabsoolka oo vitamin E ga ku darsanay, isku mid waaye labadoodaba. Waxaan kaloon ku darsanaynaa vitamin C ga noo qasnaay. Marka waa isku qasaynaa. Waxaan ku darsanaynaa lotionkan ku darsanaynaa. Lotionka ay lotion adi aa haysatid, laakiin waxaa fiican lotionka oo caanaha ka sameysanaa fiican, laina caanaha jirka aaday ugu fiican yihiin, si fiican ay u ratibaan. Marka lotionkana waa ku darsanaynaa. Hadda marka waxaan ku shiidanaynaa qalaadada si oo si fiican isku dhex galo oo kareem oo smooth uu kusoo baxo insha Allah. Kareemkan asxaabta waxaa ku badan vitamin C ga ku badan. Kareem waxaa waaye oo maasha Allah vitamin C ga haddii markino oo aan idinkaga hadla vitamin C ga waxaa waaye jirka aad iyo aad ugu fiican yahay, jirka wuu caddeeyaa vitamin C ga, madmadowga galo wuu kaa bixinayaa, madmadowga nabraha oo uga tago oo yacni waqti hore oo ku galo oo kale, xataa oo kareemaadka kale aan wax bixinaynin, vitamin C ga maasha Allah aad iyo aad ugu fiican yahay. Madowga uu bixiyaa, madowga qoraxda sababta wuu kaa qaadayaa, maxaa la dhahay, midabkaagana wuxuu kaaga dhigayaa hal midab uu kaaga dhigayaa, jirkaaga dhan wuxuu kaaga dhigayaa hal midab. Collagenkana wuu ziyaadiyaa maasha Allah waaye vitamin C ga, jirkana wuu caddeeyaa, macruuf waaye, jirka aad uu caddeeyaa vitamin C ga. Haddii waxa waaye oo si toos ah u wadid maasha Allah isbedel weyn isku arkaysaa insha Allah. Kareemka jalsaliidka isagana maasha Allah kulligeen waa naqaanaa, aad iyo aad u fiican yahay jirka, wuu ratibayaa jirka, waa qooyaa, wuu caddeeyaa maasha Allah, kareem aad u fiican waaye. Kareemka lotionkane oo caanaha ka sameysan asagana waa fiican yahay, jirka aad u ratibaa. Vitamin E oilka asagana aad u fiican yahay, waxaa waaye vitamiinka quruxda. Ma wardiga asagana maasha Allah waxa waaye axsan toner waaye, wejiga wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa. Liin dhanaantana waa naqaanaa asagana, liin dhanaanta iyadana maasha Allah waaye, vitamin C aa ka buuxo, aaday u fiican tahay. Marka kareemkeena asxaabta sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay, kareem oo wuxuu noqday oo maasha Allah ah oo smooth ah oo qurux badan oo yacni markaa marsatid xataa oo gacanta markaa jirka iyo gacanta markaa marsatidba yacni kareemka isla markii guduhu galaya. Kareem oo inaa marsatay kareemka xataa ma umaleynaysid, yacni jirkaa dhuuqaaya maasha Allah waaye, aad u ratibayaa, yacni aad iyo aad u ratibaa jirka asxaabta. Kareemkanitood isla ogaada, yacni kareem cajiib ah waaye, jirkana kuu ku ratibaa, waa kuu qoynaa, waa cadeynaa maasha Allah tabaaraka Allah, axsan kareem waaye. In waa wax caafimaad leh, ku qurxinaayo, kuu ratibaya jirka, kuu cadeynayo jirka oo maasha Allah ah. Kareemkanit waxaa ugu talagalay jirka, ugu talagalay wejiga ma aha. Dadka oo xasaasiyada qabane ma isticmaali karaan kareemkan, laino vitamin C ga ku badan, liin dhanaanta iyaa ku badan. Qofka markii basharadeeda ay xasaaska ay tahay oo jirkeeda oo xasaasiga uu yahayna wuu dhibayaa. Isticmaalkana waxaa waaye jirka oo dhan aa marsanee, guriga ku joogaysaa, ama haddii aa rabtid waa ku seexan kartaa. Markaad soo kacdid subaxdii aa iska dhaqaysaa, laakiin ma la rabo inaa marsatid aa banaanka ula baxdid, laino vitamin C aa ku badan kareemka. Vitamin C ga iyo qoraxdana ma is ogolo. Waxaa yeeleysaa markaa qubaysatid oo iska dhaqdid kabacdi aa banaanka u bixi kartaa insha Allah. Brobeey asxaabta idinkana kareemkan aada uga heli doontiin, axsan kareem waaye. Haddii aad ka heshiina asxaabtiina usii share gareeya, like dhahane, like-ta naga soo dhisa insha Allah. Haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawaaw, nagu soo biir channelka, channelkaaga waaye, subscribe dheh, bellkana furo si video walba oon soo gelina u aragtid insha Allah.
Waxaanoo ballan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.